الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه.
Uma yastanji wayurkhi duburahu. Uma yastanji ay bacda alistibraa, marka uu qofku iska beri yeelo nijaasta oo uu hubiyo inay ka go'day kadib, uma yastanji, kadibna uu istijooni oo wayurkhii, uu dabcini, duburahu, duburkiisa dabadiisa ayuu dabcin, xataa yaksila, ilaa uu maydho, maa fii tabaqaatihi, duburka laalaabkiisa wixii ku sugnaa oo min anajaasati, nijaasa. Wayadlukhu, uu jijibin duburka ayuu damiirku u noqonaya. Wayadlukhu, uu jijibin duburka oo fartiisa ayuu marini, xataa yagliba, ilaa ay haalib ku noqoto, calaa dannihi, malihiisa, zawaalu dacmi najaasati wa lowniha wa riixiha. Xataa yagliba, ilaa ay haalib ku noqoto, calaa dannihi, malihiisa, zawaalu dacmi najaasa, nijaasta dhadhankeedii inuu suulay. Oo haddii au qofku meesha nijaastu ay ka soo baxday au yidhaahdo carabka saar, auna dhadhaminayn. Wa lowniha, midabkeedu ilaa uu suulo, wa riixiha, urteedu ay suusho, ayuu fartiisa meesha nijaastu ay ka soo baxday ee ku jijibini, kadibna biyaha ayuu sidaa u raacini.
Wamataa laaqat inajaasaatu, marka wamataa laaqat, marka ay la kulanto, annajaasaatu, najaasaadkii, almadkuuratu aan soo sheegnay, almaaa, biyaha, marka ay najaasaadkaasi ay la kulmaan oo ay ku dhacaan biyo, fa fiiha tafsiil, tafsiil baa ku jira. Marka tafsiilkaa ku jiraana waxa weeyaan biyaha waxaa la eegayaa inta ay yihiin. Biyuhu ma biyo yarbaa mise waa biyo badan? Marka laba xukun bay kala yeelanayaan hadday yihiin biyuhu biyo badan iyo hadday yihiin biyo yar. Fa in kaana, hadduu yahay maagu, qullatayni, laba qulla hadduu yahay, lam yanjus, ma nijaasoobayo, ilaa in hayarat, inay beddesho mooyaane najaasadu, dacmahu, dhadhankiisa ay beddesho, aw lownahu, ama araggiisa ay beddesho, aw riixahu, ama urtiisa ay beddesho. Saddexdaa mid ka mida hadday beddesho uunbay biyaha badani nijaasoobayaan. Biyaha badani waa qullatayn ama alqullataani. Qullada waxaa la yidhahdaa aljaratu alcadiima, waa jalxadda weyn ayaa la yidhaahdaa qulla. Waxaana qulla loo yidhi de waxa weeyaan waa hinjinta iyo qaadidda xagga luqada carabiga. Luqada carabiga yacni qulladu, lianna arajula alcadiima yuqiluha biyadihi ay yarfacuha, ninka xoogga ah ayaa markaa ayaa qaada. Marka waa laba qullo. Labadaa qullo markaa litir ahaan inta ay yihiin, qiyaasta ay yihiin, marka loo bedelo kilogram marka loo bedelo ama loo bedelo litr marka loo bedelo, culimmadu way ku kala duduwan yihiin. Laakiin marka la isku soo xooriyo aqwaashooda, inta ugu yar ee culimmadu ay ku qiyaaseen waxa weeyaan waa 200 oo litir iyo wixii ka badan. Litir ahaan marka laga hadlaayo, 200 oo litir iyo wixii ka badan weeyaan. Marka 200 oo litir haddii ay gaadhaan, hadday gaadho biyihii, hadday gaadhaan, waa qullatayn weeye, waa qullatayn. Foostooyinkeennan waaweyn oo kale way ku dhowdhow yihiin, labadaa boqol ba yay badanka noqonayaan. Marka hadday 200 yihiin biyuhu, 200 oo litir hadday yihiin, waa biyo badan weeye. Marka hadday nijaasi ku dhex dhacdo, biyahaasi ma nijaasoobayaan ilaa saddexdaa mid ka mid oo isbedelo mooyaane. Marka muuqaalkii inuu isbedelo, ama dhadhankii biyuhu isbedelo, ama urta biyuhu ay isbedelaan, saddexdaa mid ka mid hadday isbedelaan way nijaasoobeen. Wayadhuru, wuxuu ku daahiroobayaa biyihii, almaa alkathiir, yacni biyihii badnaa waxay ku daahiroobayaan bizawaali tagayuri, isbeddelkii oo suula. Biyihii badnaa bay nijaasi ku dhacday, dhadhankoodii baa isbedelay, ama midabkii ama urtii baa isbedeshay. Maxay ku daahiroobayaan? Isbeddelkaas oo ka ba'a, isbeddelkaas oo ka ba'a ayay ku daahiroobayaan. Oo maalan waxna laguma darin, biyo kaleba laguma darine, waxoogaa unbaa la iska daayey, kadibna urtiiba way ka ba'day, ama midabkiibaa ka ba'ay, ama dhadhankiibaa ka ba'ay, way daahiroobeen mar hadday biyo badan yihiin. Ama maynee biyo kaloo kalaa lagu daray, biyo kaloo zaa'ida ayaa lagu daray, markaasbaa isbeddelkiibaa ayaa ka ba'ay, way daahiroobeen. Marka biyaha badan waxay ku daahiroobayaan Bizawaali tagayuri ayay ku daahiroobayaan. Wain kaana hadduu yahay maagu aqala mid ka yar minhumaa, ay min alqullatayni, labadii qulle hadduu ka yar yahay, yanjusuu nijaasoobayaa bilmulaaqaati, yani bimujaradi almulaaqaati, nijaastii la kulanka ay la kulantay iyo kudhicidda ay ku dhacday keliya ayay ku nijaasoobayaan. Biyihii mar hadday biyo yar yihiin, hadday nijaasiba ku dhacdo way nijaasoobeen. Loo eegi maayo in midabkoodu isbedelo ama araggoodu isbedelo ama dhadhankoodu isbedelo, loo eegi maayo. Waa biyo yar weeyi. Marka maalan jirikaan biyo ah waa biyo yar, baaldi waa biyo yar, biyo yar bay markaa nijaasi ku dhacday, way nijaasoobeen. Wain lam yatagayar ayayna isbedelinbe, isbedelbayna ku dhicine, mar hadday nijaasi ku dhacday nijaasaadkii aan soo sheegnay ka mid a, way nijaasoobeen biyahaasi. Maxay ku daahiroobayaan? Wayadhuru wuxuu ku daahiroobi almaa, yani alqaliil, biyaha yari waxay ku daahiroobayaan bibuluuqihi, gaadhid au gaadho maagaa yari, qullatayni, laba qullo. Biyaha yari hadday laba qullo gaadhaan way daahiroobayaan. Biyihii yaraa nijaasoobay ayaan badinay, biyo kaleaan ku darnay, laba qullay gaadheen, 200 oo litir iyo wax ka badan bay gaadheen, way daahiroobeen, way daahiroobeen. Markaa wamataa laaqat najaasaat almadkuura, markaa taasi waxay ahayd marka najaasaadkii aan soo sheegnay biyo ay ku dhacaan ayaan xukunkeeda sheegnay. Hadday biyuhu yar yihiinna waxaan sheegnay markaa waxa weeyaan waxa ay ku nijaasoobayaan iyo qaabkay u daahiroobayaan. Hadday biyuhu yar yihiinna waxaan sheegnay qaabka ay u nijaasoobayaan oo ah marka ay nijaastii ku dhacdaba inay nijaasoobayaan, waxay ku daahiroobayaanna ay tahay in biyihii la badiyo oo qullatayn la gaadhsiiyo. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa masale kale. Hadday nijaastii ku dhacdo wax dareere ah, dareeray ku dhacday, maxaa markaa laga yeelayaa hadday shay dareere ay ku dhacda nijaastii? Wamataa laaqat najaasaatu, najaasaadkii marka ay la kulanto almadkuuratu een soo sheegnay, markay la kulanto ay ku dhacdo maa'ican dareere khayral maa'i oo aan biyahayn, tanajasa u nijaasoobaya bimulaaqaatihaa, la kulanka bimulaaqaatihaa, la kulanka nijaastaasi ay la kulantay buu ku nijaasoobaya, qaliilan aw kaiiran, qaliilan kaana aw kaiiran, ama yacni maa'icaasi ha yaraada ama ha badnaadee, mar hadday nijaasiba ku dhacday u nijaasoobay. Maa'ic waa dareere. Dareeraha markaa waxaa loo jeedaa waa caanihii oo kale maalan, waa subagii, waxa weeye waxa weeyaan waxaan dadku isticmaalaan shaaha, maraqa, wax alla waxaa dareere ah, casiirka maalan, sharaabka, waxaasoo dhani waa dareere. Shay dareere ay nijaasi ku dhacday, mar alla markay ku dhacdayba uu nijaasoobay, ama ha yaraado ama ha badnaadee. La odhan maayo shaygan dareerihii dee uu badan yahay, waa berkad weyn, waa sharaab dhanoo waxa weeyaan foosta muggeeda siduu nijaasoobay la odhan maayo. Waayo waxani waxa weeyaan waa dareere, biyo maaha. Horta sidaa ogow. Tagayara ama ha isbedelo dareerahaasi, aw lam yatagayar ama inuuna isbedeline, ama ha isbedelo ama inuuna isbedeline, uu nijaasoobay. Saa darteed waa in aad iyo aad looga foojignaado shay dareere ah hadday nijaasi ku dhacdo, shaygaasi uu nijaasoobay. Subag baad meel ku shubatay maalan jirigaan dhan, markaa nijaas baa ku dhacday, nijaas ayaa ku dhacday. Dee mar hadday nijaasi ku dhacday waxa weeyaan uu nijaasoobay, ama ha yaraada ama ha badnaadee. Sharaab ayay yaa waxa weeyaan baaldi kugu jiray ayay nijaasi ku dhacday, uu nijaasoobay, khalaas weeye. Ma aha inaad markaa iibiso iyo inaad dad siiso, midna ma bannaano, midna ma bannaano. Haddii markaa shaygu uu yahay shay engegsan hadduu yahay oo nijaastu ay ku dhacdo, dee waxa weeyaan inta ay nijaastu gaadhun baa laga tuuri, siduu nebigu yuri sal allahu alay wasalam xadiidka au soo saaray Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba. Nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey can ilfa'ra tamuutu fi samn, jiirka ku dhex dhimanaya subaga, subaga ku dhex dhimanaya, marka maxaa yeelnaa baa la yidhi. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha, wain kaana maa'ican falaa taqrabuuhu. Hadduu subagu au fadhiyo jiirka iyo dee wixii hareertiisa u gaadhay, jiirkaas dhogortiisi iyo dhaacaankiisi wuxuu gaadhay iyo jiirkaba ka tuura, inta kale oo la iska isticmaalay. Hadduu dareere yahay miya oo markaa uu ku dhex dhinto, Waxa weeyaan daadiya buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ha u dhowaanina. Sida riwaayada kale ay kusoo aroortay, yacni daadiya, ha u dhowaanina. Marka shaygaa dareeraha ah marka uu nijaasoobo, siyaabo kale waa looga faa'iidaysan karaa, oo maalan xoolahoo kale calafaan waa loo siin karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, waa la shidan karaa, oo waxaa laga dhigan karaa maalan lambad baa laga dhigan karaa, ama wax la shito oo kale ayaa laga dhigan karaa, waxbaa la marin karaa oo lagu jilcin karaa, waxyaabahaas oo la marmarin waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin wax laga tijaaraysto oo la iibiyo ama dad la siiyo ma noqonayo wey. Marka tagayar aw lam yatagayar, ama ha isbedela ama inuuna isbedelin, uu nijaasoobay. Walaa yathuru qatu, weligiina ma daahiroobayo, weligiina ma daahiroobayo. Oo ma suurtagalaysa inaad tidhaahdo subagii dee subag yar buu ahaaye, dee subag badan umaan ku dari, subag badan umaan ku dari, sharaabkii sharaab kale oo badan uunbaan goga u gelin, markuu batana dee waa la yska cabbi. Waxaasoo dhan ma soconayso. Athaani, shardiga labaad oo shuruudda ka mid ah ee salaada, dahaaratun, dahaaro weeyi, bilwuduu'i, weyse lagu dahaaro qaato, walgusli, iyo maydhi. Marka sheekhu dahaaradii, kitaabu dahaara buu shuruuddii soo dhexgeliyey, shuruuddii ayuu soo dhexgeliyey. Markaas yaroo fudud buu kuu soo dhexgeliyey, ilaan waxoo dhaniba shuruuddii salaadan weeyaan. Ama alwuduu'u, weysadii miyaa, fa furuuduhu, qofkan tukanaya waxaa laga rabaa hadduu xadath asqara qabana inuu weysaysto, hadduu xadath akbara aw qabana dee inuu maydho. Markaa tiimuu ka hadlaya, waana shuruuddii salaada. Ama alwuduu'u, weysada miyaa, wuduu, waaw, waawga oo la godo, wuduu la yidhaahdo xagga luqada carabiga alxusn walbahja wey, alxusn walbahja, quruxdaa la ydhahdo. Waxaana quruxdaa loo yidhi weysada, qofku markuu weysaysto 24kii saac shan jeer markuu weysaysto, wejigiisaa ifaya oo dhalaalaya, oo qofkaas nuur baa ka muuqanaya. Sidaas baa loo yidhi wuduu. Xagga sharciga waxa weeyaan altacabudu lilahi tacaala bigasli acdaa'a maqsuusa calaa sifatin maqsuusa, waa in Ilaahay loogu dhowaado maydhi la maydho xubno gaara oo si gaara loo maydhayo. Ilaan weysada waxaa laynagu addoonsaday xubno gaara inaan maydhne, xubno gaara inaan maydhno. Marka xubnaha qaar la masaxa ee ku jiro madaxa ah, marka gusliga waxaa loo dee gusligunbuu soo galaya, maydhunbuu soo galaya, waa xagga yani haaliban wey. Xubnahan badankooda waa la maydhaya marka madaxa laga reebo, wejiga, gacmaha, lugaha waa la maydhaya, madaxana waa la masaxaya. Marka xubno gaara oo la maydho oo si gaara loo maydho oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa weyse la ydhahdaa. Weysadu waa taas wuduu marka la ydhahdo. Haddii waduu la ydhaha, waduu oo wowga waawga la kor dhigo, waxa weeyaan almaau aladii yutawada'u bihi, waa biyaha lagu weysaysanayo. Marka farqi baa udhexeeya wuduu iyo waduu, sida tahuur iyo duhuur. Oo tahuur haddaan idhaahno waa biyaha lagu dahaaro qaadanayo, duhuurna waa dahaaro qaadashada lafteeda, sida saxuur iyo suxuur. Marka ama alwuduu'u fa furuuduhu, faralladiisi weysada, sittatun, lix weeyi, lix faral buu leeyahay weysadu, lix faral bay leedahay. Haddii si kale aan u sheegno, lix rukni bay leedahay, lix rukni. Markaa bal lixda rukni dhegayso. Alawalu, rukniga koowaad waxa weeye niyatu tahaara, dahaaro oo qofka uu niyoodo, lisalaati, salaada u dahaaro qaadanayo oo qofka uu niyoodo. Niyatu tahaara, dahaaro oo qofka uu niyoodo, lisalaati, salaada u dahaaro qaadanayo. Aw rafci alxadathi, aw niyatu rafci alxadathi, ama xadath inuu iska rafcinayo oo uu niyoodo. Xadathkuna waa xadathul asqarkee la soco, waayo xadathul asqarku maa yuujib alwuduu weeye, xadathul akbarkuna maa yuujib algusla weeye. Aw naxwihimaa, ama inuu niyoodo qofku dahaaro qaadashada uu salaada u dahaaro qaadanayo, ama rafcinta uu iska rafcinayo xadadka keyrkood inuu niyoodo. Oo markaa waa wixii loo shardinayay dahaarada. Ow naxwihimaada waxa soo galaya waxa wixii loo shardinayay dahaarada ayaa soo galaya. Oo markaa waxyaabaha dahaarada loo shardiyo waxaa ka mid a dawaafka Kacbada lagu dawaafayo. Dawaafka Kacbada lagu dawaafayo dahaara loo shardiyaa. Waxaa ka mid a taabashada musxafka.
Akhrinta Qur-aanka. Marka waxa weeyaan waa waxyaabaha loo shardiyo dahaarada loo shardiyo, sida salaadaba loogu shardiyo. Marka rukniga koowaad waxa weeya niyatu dahaara, dahaaro qofka uu niyoodo lisalaati, salaad aw dahaaro qaadanayo, aw rafci lxadathi, aw rafci lxadathi ama xadath aw iska rafcinayo uunbuu niyooday. Salaad inuu dahaaro qaadanayo ma niyooni, wuxuu niyooday inuu xadathul asqar iska rafcinayo, waa sax taasina. Aw naxwihimaa, ama labadan wax lamiduu niyooday, sida maalan inuu dawaafka u dahaaro qaadanayo ama musxafka taabashadiisa inuu u dahaaro qaadanayo. Bilqalbi buu ka niyooday. Bilqalbi, qalbiga waa inuu ka niyoodo, bilqalbi waa inuu ka niyoodo. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Maca awali ghasli lwajhi, maca awali ghasli lwajhi, wejiga maydhigiisa awalkiisana waa inuu niyoodo. Halkaad ku niyadaasi ay dhacaysaana waa wejigaaga marka aad maydhayso weeye. Bilowga intaanad wejiga maydhin, bilowga ugu horreeya markaad bilaabayso wejiga maydhigiisa ayaad niyooni. Ilaan furuudda weysada waxaa uga horreeya xubnaha la maydhayo, waxaa uga horreeya ee waajibka ah wejigaa uga horreeya. Maydhidaad labada kaf maydhaysa ama faraxalashadaad faraxalanaysaa waa mustaxab ee waajib maaha. Marka wuxuu ka bilaabmayaa furuuddii weysadu, waxay ka bilaabmaysaa wejiga marka niyada laga yimaado. Marka niyadii waa inay dhacdo wejiga marka ugu horraysa aad maydhayso. Haddaad kasii horraysiiso ood si aad niyooto waa sax wey, laakiin waa inaynan halkan kadib dhicin. Haddii wejiga maydhigiisii ay kadib dhacdo, dee markaa weysadaadu sax maaha. Waa inaad markaa aad soo celiso dee maydhigii wejiga, waa inaad dib u soo celiso. Maca awali ghaslin, maca awali ghaslilwajhi, wejiga maydhigiisa awalkiisa miciisa waa inaad niyooto. Marka ugu horraysa eed wejiga maydhayso waa inaad niyadii aad raaciso. Athaani, shardiga labaad, ghaslu jamiicilwajhi, wejiga oo dhan oo la maydho weeye. Min mabda'i tasdiixi aljabha, min mabda'i tasdiixi aljabha. Jabhadu waa wejiga. Jabhadu waxa weeyaan waa wejiga, waxa weeye tan jabhadu. Marka min mabda'i tasdiixi aljabha, jabhada ama wejiga ballaadhkiisa laga bilaabo ilaa muntaha dhaqani, ilaa labada qowlal halka ay ku dhammaanayaan. Muntaha dhaqan, lafgadheedadan, labadan lafgadheed halka ay ku dhammaanayaan ilaa laga gaadho, duulan xagga dherarka, wa cardanna min aluduni laga bilaabo dhegta ila aluduni ilaa dhegta kale laga bilaabo. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa wejigan in la maydho ay wejiga oo furuudii weysada ka mid a, faralladii weysada ka mida iyo arkaantiisii xadka uu leeyahay. Weji maxaa la ydhahdaa? Waxa weeyaan wejigu laga bilaabo fooda, halkaas timo ay ka baxaan wejiga, yacni wareegiisa, wejiga wareegiisa, ballaadhkiisa wejiga uu saa u wareegsan yahay laga soo bilaabo ilaa iyo lafta garhka, oo labadan lafgadheed, labadan lafood ama labadan qowlal halka ay ku gebagaboodaan oo daqanka waa kaas weeye, halkaa laga gaadho duulan xagga dherarka. Wa min aluduni ila aluduni cardan, dheg ilaa dheg xagga ballarhkana. Xagga ballarhkana waa dheg ilaa dheg, xagga dherarkana waa laga soo bilaabo halkaa fooda wejiga wareegiisa, halkaa timuhu ay ku yaalaan buu ka soo bilaabayaa qofka ilaa iyo laftaa garhka, waa xagga ballarhkana waa saas wey. Athaani, rukniga labaad, ghaslu jamiici lwajhi, wejiga oo dhan inuu qofku maydho weeye. Marka wejhi iyo jabha, dee wejigu waa inta wejiga oo dhan, waa intan oo dhan baa weji la yidhahdaa. Jabhaduna waa intan salaan, intan ballaaran weeyaan ee wareega halkaas weeyaan. Min mabda'i tasdiixi aljabha, jabhada wareegeeda, ballaarhkeeda wareega laga soo bilaabo ilaa muntaha daqani, ilaa iyo lafgadheedu halka ay ku dhammaato. Muntaha daqani, lafgadheedu halka ay ku dhammaato, duulan xagga dherarka. Wa min aluduni dheg ila aluduni, ilaa dhegta kale, cardan xagga ballarhkana, ilaa baatina lixyati rajuli, ilaa baatina lixyati rajuli, ninka garhkiisa guntiisa maahine. Wa caaridayhi, Iyo labadiisa hareed guntooda maahine, alkathiifayni ee jiqda ahaa, yacni ee faraha badnaa. Haddii au maalan ninkii leeyahay garh weyn au leeyahay, ama au leeyahay hareedda waaweyn au leeyahay, hareedku waa timaha halkan mara, marka ee dhegta xagga wejiga ka xiga ayaa la ydhaha hareed. Marka hadduu laba hareed oo waaweyn leeyahay ama garh weyn oo jinqiya au leeyahay, guntooda inuu biyaha gaadhsiiyaa waajib maaha. Wejiga markuu maydho dushuu ka masaxayaa, marka timaha dusha waa inuu biyaha ka gaadhsiiyo, garhkiina waa inuu biyaha dusha au markaa kaga masaxo, laakiin gunta inuu gaadhsiiyaa waajibkumaaha. Garhka weyn iyo garhka yar maxaa lagu kala garanayaa? Culimmadu waxay idhahdeen garhka yar iyo garhka weyn daabitkiisi waxa weeye, marka qofka aad hor joogto eed sidaa u eegto, haddii aad jidhkiisa aad aragto oo timihiisu ay tima kooban ay yihiin oo jidhkii au muuqdo, jidhkiibaa muuqda, tima uu leeyahay, garh uu leeyahay, laakiin jidhkaa muuqmuuqda, inuu biyaha jidhka gaadhsiiyaa waajiba kaa. Mar hadduu jidhkiiba muuqdo waa inuu biyaha jidhka gaadhsiiyo. Garhka weyna waa garhkee? Waa garhka markaad qofka sidaa u eegto jidhkii aanad arkayn, timo weyn buu leeyahay oo kayna jiq ah, markaa guntii ma arkaysid. Mar haddaanad guntii arkaynin dushuunbaad ka masix oo saas wey. Markaa daabitkaa bay leedahay garhka weyn iyo garhka garyare iyo garhweyne labadaba lagu kala garanaya. Ilaa baatina lixyati rajuli, ninka lixyadiisii gunteeda, guntiisa maahine, wa caaridayhi iyo labadiisa hareed guntooda maahine, alkathiifayni ee faraha badnaa ee jiqda ahaa. Hadduu laba hareed oo waaweyn leeyahay oo jiqa, garh weyn buu leeyahay oon la arkaynba guntii, garhkuunbay labada hareedna ay la mid yihiin. Laakiin hadday haweeney garh yeelata, iyada maxaa laga yeelayaa? Haweenaydii baa garh bixisay, iyada waxa waajiba xataa garh weyn oo jiqa hadday yeelato inay biyaha gunta gaadhsiisaa waajiba, waa inay biyaha gunta gaadhsiiso, waayo iyada waxaa la rabaa inay garhka xirtaba. Hadday haweeney garhu soo baxo waa inay garhka xirto, waa inay garhka xirto, ilaa waa wax sidii dabiicigii ka baxsane hadday garhu soo baxee. Iminka maalan hablahan iscaddeeya ee dubka iska qaada, garh baa u soo baxa, hareedday yeeshaan. Marka hareedkii hadduu ku waaweynaado oo timo adagay noqdaan oo garay yeelato, dee waa inay biyihii gaadhsiiso, waa inay biyihii gaadhsiiso, waa inay biyihii gaadhsiiso. Marka mashaakilka dawadaasi ay leedahay bay ka mid tahay. Athaalithu, faradka ka saddexaad waxa weeyaan furuudda ama arkaanta waxa weeyaan weysada, faralka saddexaad waxa weeye ghaslulyadayni, labada gacmood oo la maydho, maca almirfaqayni, iyadoo labada xusulna lala qabo. Xusulku kan weeyaan, kaabaa xusul laydhaa, dadka qaarkoodna suxul bay dhahaan, suxul xusulkaa weeye. Marka xusulkani inta la maydhayuu ku jiraa, marka waa inaad soo dhaafiso waxoogaa oo xagga cududda adin yar u dhaafiso si maydhiga xusulka u dhammaystirmo. Waayo waxaa jirta qaacide fiqi odhanaysa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxa waajibka una dhammaystirmaynin in lala yimaado mooyaane isaguna waajib buu noqonaya. Xusulkaa inaad maydhaa waxay suurto galaysaa uun marka aad xusulka xagga cududda u yar dhaafto. Haddaad maydhiga xaggaa u dhaafto waad maydhay, laakiin haddii aad meelahan ka noqnoqonayso, dadka qaarkood baa kuwan koodharka xidho oo kale iyo koodh buu xidhan yahay, koodhkii markuu gacmihiisa u celiyo halkan uba joogaa oo reer magaalka, weysada reer magaalka intanuu maydhayaa. Marka intanunbuu sidii carruurta maydhanaya intaa qofkaasi ma weysaysan, salaadina kama asixin, wax salaadoo ka asaxayna qofka ma jirto. Wuxuu yidhi sheekhu alraabicu, faralka afraad, masxu aqali shayin, shayka ugu yaroo la masaxo weeye oo min basharati ra'si, madaxa jidhkiisa ah, inta ugu yar inaad madaxa ka masaxdo. Markaad gacmahaagii maydho, gacmaha markaad maydho maxaa ku xiga? Madaxii oo la masaxo. Marka inaad madaxaaga inta ugu yar ka masaxdo ayaa faral ah, ilaan faralkii baan ka hadlaynaa. Aw min shacrihi, ama madaxa timihiisa waxa ugu yar inaad masaxdo. Idaa lam yakhruj, waa hadduuna ka bixin shacrigu. Idaa lam yakhruj, shardigani wuxuu noqonayaa shacriga. Idaa lam yakhruj, waa hadduuna ka bixin Almamsuuxu, almamsuuxu ka la masaxayo, minhu shacriga xaggiisa timaha ka inta la masaxayaa waa haddayna ka bixin bilmaddi marka la jiido ee la kala bixiyo can xaddi ra'si madaxa xadkiisa waa haddayna ka bixin. Madax maxsidiisa baan ku jirnaa. Wuxuu yidhi sheekhu: alraabicu, faralka afraad, masxu aqali shayin, shay ka ugu yaroo la masaxa weeyi oo min basharati ra'si madaxa jidhkiisa ah. Eegata, marka hore maxaa lagaa rabaa? Madaxa jidhkiisa unbaa lagaa doonayaa inaad wax ka mida masaxdo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu biru'uusikum, masaxa min ru'uusikum ay min bacdi ru'uusikum, sida Imaamu Shaafici raximah allahu tacala uu ku tegey oo wuxuu leeyahay ba'dani waa tabciidiya, ba'du macaani badan bay yay leedahay. Halkan wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici tabciid bay faa'iideynaysaa, oo macnuhu waxa weeye wamsaxuu masaxa wamsaxuu biru'uusikum, biru'uusikum ay bibacdi ru'uusikum, madaxiinna wax ka mida masaxa. Marka inta ugu yare masaxaasi ku suurtagalaya waa in basharada, basharadu waa jidhka madaxa, wax ka mida inaad masaxdo ood biyihii gaadhsiiso ayaa kaaga filan. Aw min shacrihi, ama ra'siga madaxa timihiisa wax ka mida inaad biyihii gaadhsiiso. Timihiibaa markaa shardi leh, dhegayso, shimaha timaha aad masaxayso. Idaa lam yakhruj, waa hadduuna ka bixin shacrigaasi almamsuuxu ee la masaxayay. Idaa lam yakhruj, waa hadduuna ka bixin almamsuuxu ka la masaxayo minhu shacriga, damiirku shacriguu noqonaya. Timaha la masaxayaa waa haddayna ka bixin bilmaddi, bilmaddi yacni marka la jiido, can xaddi ra'si waa haddayna ka bixin madaxa xadkiisa. Dee madaxa xadkiisa waa la yaqaanaa, intana madaxa tan macnaheedu waxa weeye waxa masaxa la yidhi waa madaxa horta ee tima maaha. Laakiin madax marka la idhaahdo timihiina soo kuma yaallaan? Timihiina way ku yaallaan. Marka timuhu hadday madaxa xadkiisa ayna ka baxsanayn oo timo madaxa xadkiisa una ku yaalla ay yihiin ood wax ka mida masaxdo way kaaga filan tahay. Laakiin tintu haddii ay madaxa xadkiisa dhaafayso marka la soo jiido, ka soo qaad timaha bini aadamku, timaha qaarna waa qaar baa waxay yidhaaheen timaha qaar baa ah gundhudh. Marka gundhudhku madaxuu ku ururaya, qaarna waa bis ama waa jacd ama waa dugul. Marka timaha dugulkaa ama bista ah ee duubmay ee laalaaban haddaad soo kala bixiso tinkii, hadduu madaxa soo dhaafayo xaggan wejiga haddaad ka soo jiido oo qoorta soo gaadhayo, masixi maysid. Waayo tinkani xadkii madaxaba uu ka masaxaya, madax inaad masaxdaana lagu amray. Tinkii dhinacaa kaa xigay haddaad xaggaa ka jiiddo oo gaadhayo, ma garanaysaa, garbaha, dee xadkiibuu dhaafay. Haddaad xagga dambe ka jiiddo oo xagga dambe dhabarka gaadho, dee xadkiibuu dhaafay. Tinka la masixi karaa waa tinkii, waa tinka madaxa xadkiisa aan dhaafsanayn, xadkiisa aan dhaafsanayn, ama halab ha ahaad, xataa halab hadduu yahay timaha halabta ah ee dhaadheer, laakiin haddaad soo jiiddo madaxii xadkiisii ma soo dhaafayo, madaxa xadkiisii ma soo dhaafayo, waad masixi kartaa, waad masixi kartaa. Marka waxa weeyaan haddii madaxa markaa tintu ay marka la jiido ay xadkii madaxa xadkiisii ay dhaafayso, masixideedu kuma fillo. Maxaa lagaga bixi markaa? Waa in jidhkii biyaad gaadhsiiso. Ka soo qaad haweenay timo dheer, timaheedoo dhanba madaxa xadkiisa u dhaafsan yahay, timaheediiba say madaxii u masixi marka. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadday timaha dheeruun sidaa dusha uga yar masaxdo, madaxii ma masixin weeye, madaxii haweenaydaasi ma masixin. Maxaa laga rabaa? Inay biyaha gunta gaadhsiiso, waxoogaa jidhka ay gaadhsiiso, jidhka waa inay gaadhsiiso. Marka basharadii jidhkii madaxa wax ka mida bay masaxday, timaha kale dee dushaa ka masaxda, markaa dhib male. Qodobku waa kaas wey, la faham, saa ula soco. Hadday timihii dheeraa intay soo qabato oo meelahan iska yaalla ay halkan ka masaxdana kama sii daran, ilaan madaxiiba maahayn halkan ay yaallaan ay halkan ka masaxdo, tayna ma ansaxayso. Waaya, alkhaamisu, faralka shanaad, Ghaslu rijlayni, labada lugood oo la maydho weeye, maca alkacbayni, iyadoo labada kuraamoodna lala qabo. Markaa labada kuraamoodna way ku jiraan weeyi. Si aad u ogaato markaa inaad labada kuraamood maydhay, soo dhaafi xagga xoogga biyaha usoo dhaafi. Wasaadisu tartiibuhu weeyi, tartiibuhu ay tartiibu lwuduu'i, weysadoo la tartiibiyo, kamaa dakarnaahu, sida aanu soo sheegnay. Iyadna waa rukni, waa rukniga lixaad weeye, ama waa faradka lixaad oo furuudda weysada ka mid ah, waa tartiibta. Halkee laga qaatay? Aayadda Qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Aayadda Qur-aankaa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay nebiga ficilkiisii. Lama arag nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo weysada isdhaafiyey, weligii lama arag. Gacmaha maydhigooda iyo wejiga isagoo isdhaafiyey lama arag, oo horta gacmihii maydhay oo haddana wejiga ku noqday, ama lugaha maydhay oo haddana madaxa masaxay, lama arag. Nebigu sidaabuu weysaysan jiray: wejiguu maydhayey, labada gacmood buu maydhayey, madaxuu masaxayey, luguhuu maydhayey. Labada gacmood iyo labada lugood kala hormarintoodu waa sunna. Iyagu labada lugood inaad kala hormariso waa sunne. Haddaad intood iskilowda gacanta bidixad maydho, midigtuunbaad ku dari, dhib male. Labadii lugood baad bidixdaad maydhay, kadibna waxaad ogaatuun inaad midigtiiba inaad horta maydhin, midigta ku daruun, dhib male. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Gacmaha maydhigoodu waa inuu wejiga maydhigiisa ka dambeeyo, lugaha maydhigoodu madaxa masixitaankiisa waa inuu ka dambeeyo. Tartiibta la sheegaya waa taas wey, tartiibta ruknigii waa taa. Wayajibu, waxa waajiba, wayajibu wuxuu ihi sheekhu, waxaa waajibaya filwajhi, wejigii, walyadayni iyo labadii gacmood, warijlayn iyo labadii lugood, ghaslu jus-in, qayb in la maydho oo fowqa xuduudihimaa, xuduuddooda ka sarreeya, min jamiici jawaanibihaa, xubnaha jawaanibtoodoo dhan in ka sarraysa in lagu daraa waajiba. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa uun qaacidadii aan sheegnay ee aan nidhi markaan ka hadlaynay mirfaqaynka iyo markaan ka hadlaynay kacbaynka, waxaan nidhi weysada waa in la dhaafiyo si aan u hubsanno in xubnihii aan maydhnay oon xusulkii maydhnay ama aan kuraamihii maydhnay. Tii unbuu halkan kugu sheegaya. Wuxuu leeyahay waxa waajiba inaad dhaafiso. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Qaacidadaas unbuu halkan inoogu sheegay. Wayajibu, waxa waajibaya, filwajhi, wejigii, walyadayni, filwajhi, wejiga. Oo marka halkaa wejigana waxa weeyaan waa inaad maydhiga timaha gaadhsiiso, halkaa foodda waa inaad gaadhsiiso xagga dherarka, xaggana waa inaad laftan, yani waxa weeyaan aad soo gaadhsiiso ood lafta maydho dee, yani xagga dusha iyo xagga hoostaba biyihii waa inay gaadhaan si aad hubsata in laftii aad maydhay dee, dhaqankii inaad maydhay. Dheg ilaa dhegna waa in dhegtan balladhkeeda ay biyihii gaadhaan, tanna ay gaadhaan. Markaas baad hubsatay dee inaad wejiga oo dhan maydhay. Wayajibu, waxa waajiba, filwajhi, wejigii. Halkaa waxyaabaha khaladaadka ku dhici kara, haweenaydii xidhnayd gambada amba xidhnayd masarka, hadday ilaan waxa weyan wejigeedii iyo dhegaheedii way wada qarsoon yihiin, oo wejigeedii qayb dhan baa qarsoon, hadday intan yarun biyaha marmariso weyse kama asaxayso, salaadina ka asixi mayso. Waa ina markaa wejigii oo dhan ay weysada gaadhsiiso. Wayajib, waxa waajiba, filwajhi, wejigii, walyadayni iyo warijlayni, ghaslu jus-in, qayb in la maydhaa waajiba, juskaasoo fawqa xuduudihimaa, xuduuddooda ka sarreeya, yani waxa weeyaan ka koreeya, min jamiici jawaanibiha, jawaanibtoo dhan, dhinac kastaba, dhinac kastaba. Oo marka waxa weeyaan dhinacan wejigii dhinac kasta waa inaad maydhigii aad xoogaa aad dhaafto, xadkiisii waa inaad xoogaa dhaafto. Gacmaha waa inaad hal xuduuddoodii waa inaad soo dhaaftood xagga xuduudda u dhaafto. Lugaha xuduuddoodii waa inaad xagga xoogga usoo dhaafto, oo saas wey. Wa an yajriya almaau, waxaa kaloo shardiga, wa an yajriya almaau, biyuhu inay dureeraan oy socdaan, bitabcihi, dabeec ahaantooda inay socdaan, calaa jamiici ajzaa'iha, ajzaadeedoo dhan, xubnaha ajzaadoodoo dhan waa inay biyuhu dabeecad ahaantooda u dureeraan. Waxaa la diidayaa masax, meesha maydhi baa laga hadlayaa, masixid maaha. Haddaad masaxdo qoyaankii gacantaadii oo qoyan aad tidhaa waan ku weysaysanayaayo, aad jidhka qoyso, dee masax maaha, masxi maahine, waa gusli waxaa laga hadlayaa.
Marka biyihii waa inay dareeraan, iskood waa inay biyuhu u dareeraan. Marka kuma filo biyaha inuu taabsiiye un ama uu ku masaxo un bilaa jarayaanin, kuma filno, waayo gusli waxaa lama idhaahdo. Wayubdiluhu, halkanna wuxuu ka hadlayaa weysada wixii burinayay. Wuxuu ihi sheekhu: wayubdiluhu, waxa burinaya weysada, kullu maa shay kasta oo kharaja ka soo baxa min alqubuli, qubulka, waduburi iyo duburka xagga dambe, caynan aw riixan. Caynan ha ahaado waxaasi caynan, wax cayn ah oo la taaban karoo la arkayo, aw riixan ama riixba ha noqdee, wax riixa ha noqdo oo yacni waxa weyaan ka soo baxay qofka, wuu burinayaa. Marka waxalla wixii qofka sabiileynkiisa ka soo baxa xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe, waxa weeyaan weysadii uu burinaya. Wa lamsuhaa, waxaa kaloo burinaya wa lamsuhaa, taabasho aw markaa qofkii aw taabto qubulkiisa ama duburkiisa aw taabto ayaa burinaysa. Bibutuuni raaxa, baabacada beerkeeda aw ku taabto, aw butuuni lasaabici, ama faraha beerkooda aw ku taabto, min nafsihi xaal ay ka ahaatay markaa, xaala kowniha min nafsihi, xaal ay ka ahaatay markaa naftiisa, waxaana u taabtay ay naftiisa ka ahaatay oo isagiibaa istaabtay, isagaa qofku istaabtay, aw hayrihi ama hayrkii. Marka waxa weeyaan isagu markaa cawradiisii ha taabto, oo markaa waxa weeyaan waxaana uu taabtay qubulkan ama duburkan uu taabtay min nafsihi, naftiisa ha ka ahaato, aw min hayrihi ba ama ahaato hayrkii, cid kale qubulkeeda iyo duburkeeda ha taabto. Walow liwaladihi, waladkiisii asagiiri ee yaraaba ha u sugnaata qubulka iyo duburkaasi, ilmihiisii yaraa ee yaraa qubulkiisii ama duburkiisiiba ha taabtee, way burinaysaa. Marka maxaa shardiga? Inuu ku taabto bibaatini raaxa, baabacada boggeeda. Daahirkan hadduu ku taabto dusha ma burinayo. Ama faraha beerkooda, faraha beerkooda waa waxa weeyaan waa kuwa baabacada raacsan weeye, waa bogga, faraha boggooda ama beerkooda. Marka haddii uu caarada hore ku taabto ama uu dhinacyada ku taabto kuma jiraan. Wuxuu yidhi sheekhu, waxa kale oo burinaya wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, lab iyo dhidig jidhkooda oo kulma ayaa burinaya weysadii, oo ka saddexaada. Laba qof oo gayaanahoo isguursan kara ayaa jidhkoodii istaabtay, weysadii way buraysaa, laakiin shuruud bay leedahay. Wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, wa talaaqi basharatay dakarin, dakar iyo wa unthaa, dhidig jidhkoodii oo kulma ayaa burinaya. Balaga, kuwaasoo gaadhay xadda shahwa, xadkii shahwada gaadhay, yacni qaangaadha. Waa shard, waa in labada qof ay yihiin laba qof oo qaangaadha. Laysa baynahumaa, dhexdoodana waa inayna ahayn maxramiyatun, maxramiya waa inayna ahayn, laba qofoo maxram isku ah waa inayna ahayn, oo xaaraan kala ana waa inayna ahayn. Binasabin, bisababi nasabin, nasab dartii xaaraan ku ah, ku kala ah. Ilaan maxramiyada waxaa keenaya nasab baa keena, radaac baa keena oo nuugmaa, musaaharaa keenta. Binasabin, bisababi nasabin, nasab dartii laba qof oo xaaraan ku kala ah waa inayna ahayn. Aw radaacin, nuugmo, naas bay wada jaqeen, naas bay wada jaqeen. Way yar tahay Soomaalida inaad aragteen qof qofku leh hebel walaalaan nahay oo naas baan wada jaqnayoo waxa weeyaan islaam baa na wada nuujisay, anana wada dhalin. Waxa weeyaan wayna badan tahay arrintaas, way jirtaa, laakiin waxa weeyaan arki maysid walaalkay weeye oo xagga radaacada isagoo kule arki maysid. Taasi waxaa markaa ka dhalanaysa in dad walaali dee isguursadaan haddaan la ilaalin waayo sharciga. Marka waxa weeyaan radaacada iyo nuugmadu waxay keenaysaa maxramiyay keenaysaa. Aw musaaharatin, ama bisababi musaahara, musaaharo iyo gacalnimo sababtii ayaa markaa maxramiyada keentay. Maxramiyada waxaa keentay musaahara.
Gacalnimaa keentay. Dad marka hore ajaanibka lahaa ayaa markuu ninkii maalan au gabadh guursado, waxa meeshii ka imanaya, waxaa ka imanaysa musaahara. Musaaharadani axkaam bay soo kordhinaysaa. Oo maalan gabadha hooyadeed dee xaaraan bay ninkii ka noqonaysa. Marka maxay xaaraan kaga noqotay? Bisabab almusaahara ayay kaga noqotay de. Marka waxa weeyaan dadka maxramiyada waxa weeye ku xaaraamoobaya nasabka ama radaacada ama musaaharada way tiro badan yihiin. Waxayna u baahan tahay waqti inaan insha Allahu tacaala gaara laga hadlo. Bilaa xaa'ilin, shardiga saddexaad waa maxay? Bilaa xaa'ilin, iyadoon waxba u dhexaynin. Waa in labadan qof ay yihiin laba waa inay lab iyo dhidig yihiin, waa kow. Waa in xadda shahwa ay gaadhaan, waa inay qaan gaadhaan, laba qof qaangaadh ay yihiin, waa laba. Waa in maxramiya ayna u dhexayn, waa saddex. Waa in wax xaa'il ah oo u dhexeeya labadooda ayna jirin, maro u dhexaysa ama waxuun u dhexeeya. Hadday waxuun u dhexeeyaan markay istaabteen, waxa weeyaan weysadu ma burayso. Waa afar shardi. Marka afartaa shardi baa loo shardeeya. Wixii kadisa, haddii kadis labada qof isku taabtaan oo midna midka kale una u qasdin, waxa weeyaan mararka qaarkood waxa weeyaan haddii la yidhaha mar kasta qofkaa weysaysto, dhib baa ka imanaysa. Marka takfiifkii tashriica shareecadaa imanaysa, takfiifkii baa imanaya. Almashaqatu tajlibu taysiir. Isagoo qofkii aanan uba kasin u badheedhin ayaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof shaqaynaya oo kale ka soo qaado dad wax u dhiidhiibaya, waa laga yaabaa fariiq qofka inay ku dhacaan isagoon una qasdin, danna ka lahayn, ogeyn ba waxaa laga yaabaa inay fariisi ku dhacaan. Marka haddii dee qofkii weysaysan la yidhaha, ku kadeedmaya, u kadeedmaya. Xaramka oo kale marka la tego, haddaad weysadii dadka way ku jeedhayaanba, dumar baa ku jeedhaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cagahaaga inay ku sujuudaan oo madaxa lugtaada dambe inay haweeney xagga dambe ay bannaanka int iyadaaba kaa dambaysaba, marka cagtaadiibay laga yaabaa inay taabato ama dhinacba ay kugu qaado. Haddii la yidhaha soo weysaysa, halkuu ka soo weysaysan? Masjidkaba kama bixi karayo, ama meeshii uu mari lahaaba waa la xidhay, zaxmada iyo cidhiiriga dartii baa la xidhay, way xidhan tahayba, muxuu yeelay marka? Marka waxa weyan xaaladaha noocaasa markay mashaqadu ay adkaato, dee waxa weeye fudayd baa imanaya. Wa zawaalu lcaqli, waxa kale oo weysadii burinaya caqligii oo suula, caqliga qofka ka suula. Nabigu wuxu uhi sala Allahu aleyh wasalam: alcaynu wikaau sahi. Ishu iyada ayaa yani qofku marka maankiisii uu dhan yahay soona jeedo, dee uu iska warqabaa. Laakiin qofku haddii au maalan maankiisi iyo miyirkiisii awaayo, uuna isba maamuli karaynin, dee wax ka yimid war uma hayo. Marka zawaalu lcaqli, wa zawaalu lcaqli, caqligoo suula ayaa weysadii burinaya. Ilaa man naama, mid seexda mooyaane. Marka caqligoo suulada maxaa soo galaya? Dee waxa soo galaya maalan qofkii oo miyir daboolma, qofkii oo sakhraama ayaa soo galaya. Waxaa kaloo soo galaya qofkii oo seexda ayaa soo galaya, intubay soo gashay. Ilaa man naama, mid seexda mooyaane, qaacidan xaal aw yahay mid fadhiya, mumakinan oo makansiiyey xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda, wamaa xawlahaa iyo wax hareeraheeda ah dhulka isagoo makansiiyey, isagoo qaabkaa u fadhiya inuu ku seexda mooyaane. Qofkaa waxaa la hubaa inayna waxba ka baxayn. Qofka muxuu ahaa salkiisa iyo dabadiisa dhulka makansiiya, ama kursi ha ahaado ama dhulkaba ahaadee, salkiisa si fiican dhulka u saara, dee wax kama soo baxayaan. Uu gamay markaa isagoo sidaas ayuu ku gamay, markaa weysadii ka buri maysa. Macnaha malihii ahaa in wax ka yimaadaan dee meesha uu ka baxay. Laakiin qofku markuu iska seexdo isagoo dhinac u fadhiya, u jiifa ama iska socda, hadduu gamo qofku ama sarijoog ku gamo ama jiifba ku gamo, dee markaa waxa weyan dannigii waxaa imanaya qofkaa waxbaa ka soo bixi kara. Ilaa man mid mooyaane naama seexda qaacidan xaal uu yahay kii fadhiya, mumakinan ee makansiiyey xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda, wamaa xawlaha, arlada makansiiyey, kaasi markaa weysadiisu buri mayso. Waama alghuslu, maydhigii miya?
Ilaan waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan shardigii labaad dahaaratun bilwuduu'i waalghusli buu yidhi. Marka weysadii buu ka soo hadlay, gusligiina waa kan. Waama alguslu maydhigii miyaa? Waama alguslu maydhigii fayajib wuxuu ku waajibaya cala rajuli ninkii, fayajib waxaa ku waajibaya cala rajuli ninkii walmar'ati iyo haweenaydii idaa kharaja markuu ka soo baxo liaxadima midkood maniyun mani markay ka soo baxdo fii yaqdatin soo jeed markay kaga soo baxdo, isagoo soo jeeda ayaa mani ka timid, ama haweenaydiiba iyadoo soo jeeda ayaa mani ka timid, aw nawmin aw fii nawmin ama hurday kaga timid, walow qadratan xabad dhibica baa noqotee maydhi baa ku waajibayay. Waama algusl fayajibuu ku waajibayaa gusligii cala rajuli ninkiibuu ku waajibayaa walmar'ati haweenaydii idaa kharaja haddii uu ka soo baxo liaxadihima midkood maniyun mani hadday ka soo baxdo fii yaqdatin soo jeed hadday kaga soo baxdo. Oo soo jeed see uga soo baxaysaa? Qofkiibaa fikiray, waxbuu ka fikiray, shahwadiisiibaa kacday, waxbuu daawaday, waxaa ka timid manidii. Aw nawmin aw fii nawmin ama hurday kaga timidoo u ixtilaamay, walow qadratan dhibicba ha noqotee maydhi baa ku waajibay labadoodaba, hadday haweenay tahay iyo hadday nin tahayba. Waidaa uulijat haddii la geliyo, ta labaad waxa weeyaan maydhi waajibinaysaa waxa weeyaan idaa uulijat marka la geliyo alxashafatu xashafada waa buuryada fii duburin la geliyo aw qubulin la geliyo, wain lam yakhruj inuuna soo bixinba maniyun mani inayna soo bixinbe, walaa waqaca ayayna dhicinba intishaarun dareenba iyuuna dhicini, maydhi baa ku waajibay taana. Tanna waa galmood wey. Galmoodku ama xaaraan ha noqdo ama xalaal ha noqdo, dubur ha noqdo, qubul ha noqdo, xaaraan iyo xalaal lama eegayo. Yacni haddii galmood dhaco maydhi baa waajibayaa loo jeedaa. Waidaa uulijat ilxashafa fii duburin aw qubulin wain lam yakhruj maniyun maniba aynaya soo bixini, maniba ayayna soo bixini mar hadduu iilaaj dhacay, galmood mar hadduu dhacay, walaa waqaca intishaarun dareenba ayuuna imani. Intishaarku waxa weeyaan waxa weeye waa dareenka qofkanoo shahwadan dareemaya oo dareen helay weeyaan. Waxa weya waxaa ku waajibaya maydhi. Wayajib waxaa ku waajibaya, wayajib uu ku waajibaya hadha gusligu cala almar'ati haweeneyda ida inqataca xayduhaa marka xaydkeedu go'o, aw nifaasu ama dhiiggeedii dhalmadu markuu go'o iyadana uu ku waajibayaa, aw waladat ama ay dhasho, walow calaqatan xinjir ba ha dhashe, haddii dhalmaba ay timaadana maydhi baa ku waajibay. Marka haweenayda haddii dhiiggii caadadu au ka dhammaado ama dhiiggii nifaaska au ka dhammaado ama ay umusho, maydhi baa ku waajibay. Intaasi dumarkay gaar u tahay, labadaa horena rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa, labadaa hore rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa, saddexdanna dumarkay gaar u tahay. Haddaba halkaa markaa ow waladat way dhashay, walow calaqatan ba ha dhashe, yacni waxay dhashay calaqaba ha xinjir ba haate, dhalmadaasi markaa labaa ku jira. Haweeneydii way umushay, mar hadday umushay sida qaalibka ah waxaa ka yimaadaa dhiigga nifaaska, nifaas baa badanka ka yimaada. Maxaa halkan loo yidhi walow waladad? Halkan horaaba nifaas lagu sheegee. Waa masalaa ku jirta halkan muhima oo in la fahmo ay tahay, waayo dhalmadu haweeneydu markay dhasho umusho dhiiggii dhiigga ka yimaadaa nifaas la yidhaahdaa. Nifaaskaasi markuu ka go'o maydhi baa ku waajibay. Ma 40 unbay tirsane? Maya, halkaa khalad weyn baa ka dhaca oo dumarka qaar baa 40 un tirsada oo salaadaha iska daaya ilaa 40kiiba ima dhammaanne bay leedahay. Dhiigga go'itaankiisay ku xidhan tahay, ama maalina ku go'o ama usbuuca ku go'o ama tobana ku go'o, mar alla marka uu ka go'o waxa waajib ku ah inay maydhato salaada tukato. Waxaa jira markaa haweenaydu waxaa suurtagal ah inay umusho oo dhiigba ka yimin, way umushay dhiigba kama yimin, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maydhi baa ku waajibaya taana, oo maydhigii dee dhiigba kama imane, nifaasba ma yeelane, maxaa keenay inay maydhato? Waxaa la leeyahay maydhiga waxaa ku waajibinaya ilmahani khuruujulmaniyi, manida soo bixitaankeedu sow maydhi ma waajibinaynin? Haa, maydhi bay waajibinaysay. Ilmahanina waa meni guntantay, waa meni baa ilmahana laga abuuray, isaga laftiisaaba meni ah qofkani, ilmahan yara dhashaa meni ah. Marka hadday meni ka soo baxday maydhi ku waajibinaysay, ilmihii menida ka guntamayna Maydhi buu waajibinayaa, waa saa wey. Wa furuudu lgusli, maydhiga faralladiisu, ithnaani, laba wey. Alawalu, ka uga horreeyaa waxa weeyaan niyatu tahaara, inuu qofku niyoodo dahaaro, lisalaati, salaada u dahaaro qaadanayo, aw rafci lxadai, ama xadadka inuu iska rafcinayo, alakbari ee weynaa inuu niyoodo weeye, xadathulakbar. Ilaan waxaa loo maydhee maydhi waajibiyaa waa xadathulakbare. Aw rafci lxadathi alakbari, ama xadadkii weynaa inuu iska rafcinayo inuu niyoodo weeye. Aw naxwihimaa, ama labadaa wax lamida waa inuu niyoodo, oo waxyaabihii loo shardinaayey dahaarada ah, sida dawaafka oo kale. Maca awali juz'in, juska uga horreeya waa inuu niyoodo, oo yaqsiluhu uu maydhayo, min badanihi, jidhkiisa. Jidhkiisa qaybta ugu horraysa uu maydhayo waa inuu niyadii raaciyo. Ilaan qofku hadduu maydho uun, hadaad saabuun kasta iskala daasho oo aad aad u maydhato oo aanad niyoonin, maydhigii waajibka kugu ahaa waa lagugu leeyahay, maydhigii waa lagugu leeyahun, salaadina ka asixi mayso. Oo honigii maydhay dee maadaa niyooday? Waad isqaboojinaysay ama uskag baa iska maydhaysay. Niyo waa inaad niyooto maydhigii waajibka inaad maydhanayso. Maca awali juz'in, juska uga horreeya oo yaqsiluha uu maydhayo, min badani, jidhkiisa uu maydhayo, ayuu niyada raacini. Famaa ghasalahu, wixii au maydhay, qablahaa ay qabla niyati, niyada ka hor, laa yasixu, ma asaxaya maydhigiisa. Fa yajibu, waxa waajibaya markaa, icaadatu ghaslihi, maydhigiisa inuu soo celiyo, bacdahaa ay bacda niya, waa inuu maydhigii soo celiyo, intaa maydhigeedii waa inuu soo celiyo. Matalan qofkii biyu isku shubay, madaxii iyuu maydhay isagoo niyoonba, markuu bartankaa maraya oo jidhka kala maydhayo unbuu niyooday, maydhigii madaxu uu dhiman yahay, u soo noqoda. Ilaan maydhiga jidhku tartiib ma lahayni. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo haddaan halkan maraya maanan kusoo wada celinayn. Maydhigu tartiib male, sheekh. Maydhiga markaad maydhanayso isagu tartiib ma laho, madax ka bilow iyo lug ka bilow iyo gacan ka bilow ma leh. Isagu tartiibaya arkaan, yani sidii furuudii weysada, yani waxa weeyaan tartiib waajiba ama farala male. Laakiin sida sunnaha ah waxa weeyaan dee inuu qofkii marka hore weysaysto sida sunnada. Markaa dee aadaab bay leedahay maydhigu, laakiin waxaan ka hadlaynaa faralkii baan ka hadlaynaa. Tartiib farala male maydhigu. Marka waad ku soo noqonuun madaxuunbaad haddana maydhi, marka waad isgaadhsiisaa maydhigii de. Markaa wuxuu yidhi sheekhu: athaani, rukniga labaad, tacmiimu badanihi, waa inuu jidhkiisa ku caam yeelo, bilmaa'i, biyaha, albasharati, jidhka waa inuu albasharati, basharada, washacri, iyo timaha waa inuu ku caam yeelo. Badanihidaa ka bedel, tacmiimu badanihi. Rukniga labaad waa inuu jidhkiisa ku caam yeelo bilmaa'i, biyaha, albasharati, jidhka waa inuu ku caam yeelo, washacri, iyo timaha. Fayajibu, waxa waajiba, gaslu baatini kathiifi shacri, gaslu baatini kathiifi shacri, kathiifi shacri, timihii faraha badnaa ee jiqda ahaa guntooda in la maydhaa waajiba. Eegad, timihii faraha badnaa, maalan haweenaydii timaha badan lahayd ama ninkii timaha weynaa ee woofka lahaa ama timaha weyn lahaa, waa inuu guntii biyaha gaadhsiiyo. Kuwan timaha duuduubay maxaad u malaynaysaan iyaga ee timi biyuhu ayna gelayn? Kuwan yaryara raamaha le timaha intay duubeen oo hadday doonaan wax ku buufiyey oo timiha iswada qabsadeen oo biyihiiba xataa ayna gunta gaadhayn, dee maba daahiroobaya kaas. Waa in biyuhu ay gunta gaadhaan. Hadday tidcan yihiinna la furfuro oo tidcani uu ka biinayo una gaadhsiin, waa in gunta la gaadhsiiyo. Wayajibu, waxa waajiba, gaslu maa, shay in la maydho, yaraahu naadiru, qofka fiirinaya uu arkayo, min aluduni, dhegta uu ka arkayo. Dhegta eeg, dhegta yacni baatinkeeda iyo daahirkeeda. Waxa weeyaan baatinka marka la idhaahdo, intee la maydhi dhegta? Dhegtan intan inoo muuqata, intaa muuqata ee markaad sidaa dhegta u aragto ee eegta la arkayo, yaa in la maydha waajib tahay. Laalaabadkaa oo dhan way muuqdaan. Waa inaad gacantaada farta sidaa u raaciso oo daloolka dhegta aad farta saa u geliso. Intaa muuqato oo dhan waa inaad biyaha saa u geliso. Laakiin haddaad isku shubshubto intana cadcaddahay, maad maydhanne, la soco. Wamaa yadharu, waxaa kaloo la maydhayaa. Wayajibu, waxa waajiba, gaslu maa, shay maydhigii, yadharu, muuqanaya, xaala taqawuti, marka la xaajo gudanayo, min adduburi, dabada waxa ka muuqanaya marka la xaajo gudanayo, wa tabaqaatihi, iyo laalaabkeeda. Ilaan dahaara laga hadlaya, salaada sitaankeeda laga hadlaya. Qofku markuu xaajo gudanayo oo au fadhiisto, dabadiisa inta daahirkee muuqanaysa Iyo dabaqaadka laalaabadka dabada ee muuqanaya inuu maydhaa waajiba, inuu maydho ayaa waajiba. Wamaa wayajibu waxa waajiba gaslu maa shay in la maydho yadharu muuqanaya min farji lmar'a, haweenayda xubinteeda taranka, idaa jalasat markay fadhiisato calaa qadamayha, markay u fadhiisato cagaheeda, labadeeda gomadood markay u fadhiisato, cagaha markay u fadhiisatay, labada cagood ku fadhiisato, waxaa muuqanaya cawradeeda ka muuqanaya waa inay maydho. Ee ay xaajo gudanaysay kaadshaysadde inta muuqanaysa cawradeeda xubinteeda taranka ka muuqanaysa daahir baa lagu tirinaya. Sideedaba waxaa laga hadlaya waxa weeye xubnaheedu daahir muuqdo oo dibadda yaallo, oogada jirka yaallo dibadda iyo wax gudaha kala jira. Gudaha cidina inooma direen, qashin baa inaga buuxa, kaadaa kugu jirta, saxaraa kugu jirta, waxa ayaa maydhku yidhi adiga laguma dirsan. Laakiin inta daahirkee dibadyaalka jirhkaaga, inta dibadyaalka ee muuqanaysa xag hore iyo xag dambe iyo dheg iyo sanba wixii muuqda ayaa maydh lagu leeyahay si dahaarada adoo sacdo dee. Wayajibu waxa waajiba gaslu maa yadharu min farji lmar'a idaa jalasat markay fadhiisato calaa qadamayha. Wa baatinu qulfati man, wayajibu waxa waajiba gaslu baatini gulfati man, mid yani waxa weeyaan gulfadiisa gunteeda in la maydhaa waajiba. Qulfadu waxa weeye waa baarada haraggan, yani baarada ragga saaran ee dusha kaga qofilan baa qulfa la ydhahdaa. Qulfadaasi markaa dee innaka qaangaadhba kuma gaadhni gaalada, laakiin gaal weyne hadduu soo islaamo baaro qaba, dee waa loo sheegay, waxaa la odhanayaa waxa weeyaan qoloftan kugu rogan, qashinkan kugu rogan iska maydh, hoosta way nijaasaysan tahay, kobartaada xagga hoose maydh baa la odhanaya, ilaa salaadi ka asixi maysa. Marka qulfadu waa taas, isku xidh. Marka waxaad tidhaahdaa wayajibu waxa waajiba gaslu baatini gulfati man, intaa isku soo qabo si aa isku saar kugu fiicnaado. Gulfati man, mid qulfadiisa baatinkeeda in la maydhaa waajiba, lam yukhtan anan la gudin, wamaa taxtaha iyo waxaa qulfadaa ka hooseeya in la maydhaa waajiba. Ilaan kaadi baa gashee, waa in ilmihii yaraa la baro in weli aan barada laga jarin, qulfadaa in laga rogo oo kadibna qulfadaa haraggaas qulfada saaran ee meesha ku daboolan la rogo oo waxa ka hooseeya la maydho. Haweenaydii markaa gudniinka fircoonigaa qabtayna waa noocaas wey, way kadeedan tahay. Markaa ilaan kaadidii iyo qashinkii iyo wixii o dhan baa meesha ku ururaye, intanna in la maydhaa waajib ahayde, dahaaradeedii iyo cibaadadeedii iyo waxeedii oo dhan iyo caafimaadkeediiba dee dhib badan baa loo geysanaya, dhib badan ayaa halkaa loo geysanaya. Fa yajibu waxa waajiba markaa an yajriya almaau, intaba biyuhu inay dureeraan, bitabcihi inay u dureeraan, calaa kulli daalika waxaan soo sheegnoo dhan. Marka la maydhayo biyuhu waa inay iskood u socdaan, masixid maaha, maydhi baa laga hadlayaaye, masax maaha buu sheekhu leeyahy, maydhi ayaa la doonaya. Wax shayga marka la maydhana biyaha dureera. Wa sala allahu wasalim baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.